Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha wacnaado, waayahana ha samaado. Waa walaalkiin oo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsan tihiin ka mid ahaanshiyaha janalka iyo sida weyn aad mar walba u garab taagan tihiin misena aad ugu xidhan tihiin janalka. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Sharaf dushiina ha ahaato meel walba oo aad ku sugan tihiin. Inta dib inooga soo biirtayna aad bay u mahadsan tahay. Kuwa horay inoola joogay ee waqtigii dheeraa iyo waayaha adkaaba inala soo marayna iyana aad bay u mahadsan yihiin. Sharaf ku noolaada ayaan idin leeyahay. Inta soo socota haddaba ama inta nala daawanaysa iminka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, videogana la gareeya dhammaantiin oo sii share gareeya, kambaleelkana furta. Dhammaantiinba aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaa stuudiya marti inoogu ah qof la yaab leh iyo wax la yaab leh iyo markaa dhacdo la yaab leh oo markaa ka dhacday Luzina markii ay dhigatay xafladeedii 1 millionka. Maxay tahay marka la yaabka? Anugu mar walba la yaab soo arko oo ana ayaabo runtii idinka inaan idinla wadaagaa jeclahay si aan waqtiga ugu wada qaadano ama aan markaasi u wada falanqayno la yaabka. Haddaba aan guda galo. Ninkii odaga ahaa, maxaa la yidhahdaa, Kashka iyo waxaa iga soo horbaxeen Luzina. Markiiba anugu shakiya ay galay inta aanan arkin ka hor weeyaan. Marka waxaan arkay muuqaalkan ee baldaawasho wacan. Sida aynu soo wada aragnayba muuqaalkan markii ugu horeysa aa isha ku dhufatid, haddii aadan dhacdooyinka markaasi xaqiiqda ah ee jira aadan la soconin, waxaa markiiba sawiran kartaa ama sawirkii ugu horreeyey ee kuusoo baxayo uu noqonayaa in Luzina iyo ninka odaga ahaa ee Kashka ay galka seefta ka saarteen, kadibna ay aqal galeen. Waaba sida ani iisoo baxdaye, sidaasoo kale ayaa kuusoo baxayso. Kadibna waxaan isweydiiyey, niyo arooskan deg dega muxuu ahaa? Raadin dheer kadib waxaa iisoo baxday in ay ahayd xafladii Luzina ay markaa ku galaysay halka milyan ee subscribe, saas darteedna ay u dhigteen kaanahu sida in ay aroos jiro oo kaleete. Sidan oo kale hadda ka hor mar waxaa samaysay iyadana gabar kale oo reer Muqdisho ah markaasi oo iyadana sani kale ay dhiganaysa xaflad, ayaa waxaa dhacday in ay sidan oo kale ay dhacdo. Haddaba dhacdooyinka xafladda dhexdeeda la yaabka iyo mucjisada igu ahaa ee aan ku arka maxay ahayd? Niyow, sida ugu badan waxaad moodaa dhalinyarada inay si weyn isugu xiran yihiin, qalbiyada iyo noloshoodana markaasi ay si dhab ah u mideeyeen. Haddaba taa maxaan kala jeedaa? Waxaan kala jeedaa Luzina waxaa loo keenay dahab cadad aanan lahayn, tirana aanan lahayn, oo dadkii aadka ugu dhadhowaa oo markaasi ay ka mid ahayd Bellamavia iyo Shaadi Sharaf iyo dad badan oo markaasi asxaab ah oo fara badan ayaa waxa ay u keeneen hadiyado runtii aad u qaali ah, kuna qaali ah, ee markaasi iyadana ay horey abaal ugu dhigatay. Oo sidaan wada ogeyn, markii ay xafladda 1 millionka ay galaysay Shaadi Sharaf waxa ay u keentay, idinkaba markhaati ayaa ka wada ahaydeen oo waad wada ogeedeen. In dhalinyarada saana iskugu xirnaato maxay sababi kartaa? Waxa ay sababi kartaa in inta badan laga baxo hab isqabiilaysigii ama is-uruursigii habka qabiilka ahaa ee markaasi taagnaa. Dad badani waxaa laga yaabaa inay markiiba su-aasha usoo boodi karto ay noqoto Shaadiyo Sharaf iyo iyada waxa ay isku yihiin isku reer. Okay, haddii iyada iyo Shaadiye isku reer yihiin, inta kale ee xafladda markaasi kasoo qayb gashay ee markaasi faraha badnayd ee hadiyadaha kala duwan oo markaa qaaliga ahaa u wada keenay, dhammaan ma isku reer ayay ahaayeen? Jawaabtu waa maya. Xaqiiqda waxa ay tahay in ay aada isku fahmeen reer Muqdishona maanta ay tusaale u yihiin dad fara badan oo markaa caalamka ku nool oo Soomaali ah. Waxay u yihiin tusaalo iyo in ay ku dayasho ku daydaan sida ugu qiimaha badan ee markaa ay iskula dhaqmayaan iyo habdhaqanka ay markaasi u dhaqmayaan waa in lagu daydaa. Sababta oo ah waxa aad ogaataa, haddii sidaan ay iskugu sii xiran yihiin dhalinyarada oo dhan, waxa ay abuuri karaan jiil qurux badan oo ka qurux badan kii iyaga ka horeeyey. Iyaga kan ka horeeyey waad ogeedeen, nolosha qasan ee laban ayay ahayd oo nolol fadhida may ahayn, oo sanadadii lasoo dhaafay ilaa iyo labadii sane ugu dambeysay ayaan wanaaggan arkaynaa. Wixii ka horeeyey waxaynu arki jirnay xumaan iyo markaasi dad aanan israbin iyo dhalinyaro qabiil qabiil u kala baxsan oo qof walbaba qabiilkeeda iyo heebta ay markaasi iyada kasoo jeedo uun taageersan oo.
Oo Muqdisho dhexdeeda ayay taasiba ka jirtay. Inta aanan u gudbin caalamka meel kasto ay Soomaali kaga nooshahay, inta aanan u gudbin keliya Muqdisho, haddii aan dib ugu laabanno ama maskixiyan aanan dib isku soo celinno, halkaa ayayba ka ahayd mid markaa caadi ah oo ay dhalinyarada inta badan iskula dhaqmaan. Maanta laakiin isbeddel badan oo xaggaa ah ayaan arkaynaa, waynu ku faraxsannahay, waynu soo dhaweynaynaa, waynu u hambalyeyn doonaa iyada iyo Luzina iyo inta kale ee dhalinyaro ay kala soo qayb qaadatay ama xafladeeda timid ee markaasi ay waqtigeeda u qurxiyey. Dhammaantood anigoo ku hadlaya afka Sir iyo Caad, dhammaan meel walba oo daafaha caalamka ay kaga sugan yihiin, waxaan leeyahay hambalyo Luzina, adiga iyo inta ku timidna waxaanu leenahay aad bay ugu mahadsan yihiin sida ay habeenkaaga iyo waqtigaaga ay kugu qurux badnaysiiyeen, markaasina ay kugu garab istaageen oo ay kugu muujiyeen in ay yihiin walaalo dhab ah oo aanan hadal ahayn. Kadibna waxaynu usii gudbi doonaa haddaba maxay tahay marka sababta loogu malayn karayay in ay guur tahay. Sababta waxa ay tahay, dad badani waxa ay isha ku hayaan ama ay sugayaan ama ay markaasi u hanqaltaagayaan sida ay ina mar un ay u arki lahaayeen Luzina iyo ninka Kashka ahaa oo markaasi seefta gashka intay ka saarteen kadibna bannaanka isa soo dhigay. Waxaynu ku daalnay oo aniga aan ka mid ahay dadka ku daalay sidan raadintan faraha badan iyo markaasi noloshaan oo kale markaan aragno maladan faraha badan ee nolosheena ku badan darteed ayaanu ku wada daalnay. Waxaynu u baahannahay cadaalad, waxaynu u baahannahay in aynu aragnaa Luzina oo markaasi ah afada amaba oorida ninka odaga ah ee Kashka. In badan waxaynu aragnay iyagoona ballaminayo, ballamo inoo qabanayo amaba waqtiyo dhisanayo ee dhahayo waqti hebel ayaynu samayn doonaa, waxaa soo dhow arooskeena, waxaan diyaargarow weyn ugu jirnaa arooskeena, waxaan ku dhigan doonaa Kenya, waxaan ku dhigan doonaa Muqdisho iyo meelo qaar la mid ah. Waynu ka daalnataa. Waxa aynu maanta sugaynaana waxa ay tahay in aynu aragno iyagoo oo qoys ah. Dhammaantiinna u wada duceeya, Luzinana u hambaliyeeya. Laakiin waxa aa mar walba aan la ilaawi karayn oo aan ilaabi karaynin oo aan ilaabi karaynin Shaadi Sharaf, oo mar walbaba xaflad haddii ay dhacdo, haddii ay soo dhoweyn dhacdo, haddii ay wanaag ka dhaco, mar walba aa fiidyo wanaaga aan ka hadlayno waa ay ka dhex muuqataa. Waxa ayna maanta mudan tahay in la siiyo guddoomiyaha isku xirka dhalinyarada markaasi reer Muqdisho iyo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed daafaha caalamka meel walba ay ka joogaan, sababtoo ah soo dhaweyntu waynu aragnaa. Markii dad la soo dhaweynayo iyada ayaa hormuud u ah, markii markaasi dad sidan oo kale loo garab istaagayo iyada ayaa hormuud u ah, markii wax badan oo wanaag aynu arkayno amaba aynu ka hadalna Muqdisho dhexdeeda wanaag ka dhacayana, qofka keliya ee markaasi qalbigeena kusoo dhici karto ama aynu arki karnaa qof kale ma ahan, cid kale ma ahan, wax kalena ma ahan ee waa Shaadiyo Sharaf. Anigu waxaan leeyahay waan kuu sara kacay oo salaan ayaad mudan tahay. Waxaadna soo saartay dad badan oo jiil ah qurux badan oo aad isku xirtay oo kadibna aad ka talisay sida ay markaa dhalinyarada u wanaagsanaan lahayd. Kun jeer ayaan kaaga mahad celinaynaa, hal mar ma ahan, laba marna ma ahan, inta wanaagsanna dhammaan way ku mahad celinaysaa oo waxay ku leeyihiin guulayso Shaadiyoy, hore usii soco. Waxaana mar walba aan rajaynaynaa wanaaggaaga maanta meesha uu taagan yahay meel kasii sarayso inuu istaagi doono haddii uu Ilaahay idmo. Mar walbana waxaan ku leeyahay oo aan ku leeyahay oo aan mar iyo laba iyo saddex iyo in ka badanba aan kugu celin doonaa in aad tahay qof qiimo badan oo markaas ku dayasho mudan. Guulayso ayaan ku leeyahay meel walbo aad markaasi jecesha, wax walbo aad jeceshahayna midigtaada Rabbi ha soo geliya. Aad baad u mahadsantihiin reer Sir iyo Caad. Idinkana waxaad ka leedihiin waa ka dhihi doontaan gabadhan u mahad yacni u hambaliyeeya. Marka aad hambaliyeysaan kadibna fideoga laa garaysan, share gareeyo, gaarsiiya. Intaan madaxayga ku kulmi doonaan dhammaantiin dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nooli kulantay.